Musharaxa xildhibaanka dowlada federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Cismaan, ayaa kulan la qaatay dhalinyarada, waxgaradka iyo haweenka ku dhaqan magaalada Muqdisho, iyadoona halkaasi lagu weydiiyey su-aalo ku saabsan waxqabadkiisa. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegayso waryahayaga Nimcaha Xuseen Cismaan oo nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Kulan ballaaran uu soo agaasimay musharax xildhibaan Cabdiqaadir Barnaamij ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana kulankaasi kasoo qayb galay aqoon-yahano u badan dhalinyaro. Guud ahaan dadkii kasoo qaybgalay kulankaasi ayaa isla wada qiray in musharax Cabdiqaadir Barnaamij uu yahay mas-uul hore loo soo tijaabiyey waxqabadkiisa, waxayna intaasi ku dareen in uu mudan yahay xilka uu weydiistay bulshada. Intaa kadib ayaa tiro dhalinyaro ah weydiisay musharax xildhibaan Cabdiqaadir Barnaamij haddii uu hanto xilkan waxyaabaha kaga qorsheysan dhalinyarada oo la xiriira abuurista fursado shaqo, helidda heerarka kala duwan ee waxbarasho dal iyo dibad. Waa kuwan dhalinta oo su-aalo intan ka badan musharaxa weydiinaya.
Waxbarashada maxaa kaga qorshaysan hal iyo labo inaad dhalinyarada waxbarata aada ku saacido?
Marka maxaa qabanaysaa maanta haddaa lagu doorto oo xildhibaan aad noqotid oo ku guulaysato? Maxaa qabanaysaa deegaanka kasoo jeedid, anigana kasoo wada jeedid?
Musharaxa u taagan qabashada golaha sare ee dowladda la dhisi doono, Cabdiqaadir Barnaamij, ayaa ka jawaabay dhalinta su-aalaha ay weydiiyeen, wax uuna ku dheeraaday baahiyaha xilligan ku xeedaaban bulshada uu matali doono, isagoo qeexay dhabaha u mari doono daboolidda baahida bulshada uu maanta weydiisanayo mas-uuliyadda.
Haddii xildhibaannimada aan qabto, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxay noqonayaan waxqabadka. Meesha waxay iigu taallo boorka, haddaa aragteen ma aqaan, midnimo iyo horumar. Waxaan ku midoobi karnaa inaan sida hadda isku haysanno, garabka dhallinyarada, garabka haweenka iyo nabadoonnadii is haystaan, isku dheggan yihiin macnaha, oo ay midaysan yihiin, aanan sii xoojin. Laakiin horumarinta waxaa ka mid a dhaqaalaha iyo waxbarashada. Su-aalaha qayb ka mid ah waxay ay lahayd, sead wax ugu qaban kartaa dhallinyaradii wiilkeennii Uganda joogay? Haddaan xildhibaan noqdo, madaxweyne fiicanaan raadinaya, koraan ka soo bilaaba. Haddaan madaxweyne fiican helno, waxaan ku dadaalaa inaan xukuumad fiican helno oon golahaas wasiiradana ka mid noqdo. Haddii xukuumad fiican aan helno, anigana xildhibaan fiican noqdo oo gacanta laga qabsan karo. Markhaatiyaan umalaynaa in inta ka helaayo nin idaacad la soo hadlay oo soo helay inaan raacay oo idaacaddii tagnay oo xabsiga sidoo kale aan u aadayo shaqo oo xarun waa raadinay. Yani sidii yaan markaas wax usii yeelanayaa power ka badan kana.
Nimca Xuseen Cusmaan, SBC, Muqdisho.